Dagaal xoogan ayaa lasoo warinaya inuu haatan ka qarxay, sidoo kalena uu ka socdo deegaanka Dudumay ee hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan ayaa waxa uu dhex marayaa laba beelood, sidoo kalena aanooyin qabiil ayay salka ku haysaa. Sidoo kalena arrintii dhacdadii shalay dhacday, sidoo kalena lagu gubay oday 70 jir ah, waayeel ah, sidoo kalena ka xanuunsan miyirka, kaasoo si arxan darro ah loo dilay, ugu dambeyna la gubay isagoo nool, nolosha lagu gubay. Arrintan oo sababtay dagaalkan haatan socdo, sidoo kale labada dhinac u dhexeeya, ayaa haatan wararka aynu helayno waxa ay sheegayaan inuu dagaal ka qarxay deegaanka Dudumay oo shalay lagu dilay odaygaasi, sidoo kalena nafta lagu dhaafiyey, weliba la gubay. Arrimahan ayaa la xiriira aanooyin qabiil iyo sidoo kale inay salka ku hayso muddooyinkii u dambeeyey colaad beeleedyo ku dhex marayay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn deegaano hoostaga, kuwaas oo qabaa'ilo ay ku dirirayeen, sidoo kalena aanooyin qabiil oo ka dhashay darteedna ay isu gubayeen, sidoo kale nafta ay si arxan daran isu dhaafinayeen. Iyadoo shalay dhacdadii ka dhacday ee anfariirka iyo naxdinta lahayd ee odayga waayeelka ee dhimirka la, sidoo kalena miyirka ka xanuunsan lagu gubay, lagu dilay, la jir dilay, ugu dambeyna ay nolosha ku gubeen, iyadoo falkaasi argagaxa lehna uu ka dhashay dagaal haatan lasoo sheegaya inuu ka socdo deegaankaasi Dudumay ee shalay dhacdadii ay ka dhacday. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in uu qabtay afar ruux, sidoo kalena gacanta ay ku hayaan, kuwaas oo la sheegay inay yihiin kuwii dhibka geystay, sidoo kalena ninka odayga ee 70 jirka ah nolosha ku gubay, taasoo ay sheegeen inay gacanta ku hayaan, sidoo kalena baaritaano ay ka sameynayaan deegaankaasi iyo guud ahaan eriyada degmada Wanlaweyn deegaanada hoostaga, halkaas oo ay baaritaano xoog leh ka wadaan, gacantana ay kusoo dhigi doonaan ciddii ka dambeysay falkaasi argagaxa leh ee odaygaasi nolosha lagu gubay laguna dhaafiyey sida arxanka daran. Hase ahaatee, qabaa'ilada halkaasi dego ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay isku haysteen, sidoo kalena dhex marayay dagaalo xoogan oo u dhexeeya labada dhinac, taasoo sababtay in ay is ugaarsadaan, sidoo kalena ay nafta si arxan daran isu dhaafidaan, sida dhacdadii shalay ka dhacday deegaankaasi Dudumay. Haatan ayaa mar kale warar aynu helayno waxay sheegayaan in dagaal xoogan uu saaki ka qarxay degmadaasi, deegaankaasi Dudumay ee hoostaga degmada Wanlaweyn, taas oo haatan dagaal oo ka socda, sidoo kalena u dhexeeya laba beelood oo dega deegaanadaasi, iyadoo ay salka ku haysa aanooyin qabiil iyo sidoo kale dhulbeereedyo ay isku haystaan labadaasi dhinac, iyadoo dhinaca kalena dagaalada xoogooda haatan uu ka socdo deegaankaasi Duduma iyo deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weli si rasmi ah looma xaqiijin karo khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalkaasi xoogan ee ka socda deegaanka Dudumay. Sidoo kalena warar aynu helayno ayaa sheegaya in qadka telefoonka ee deegaankaasi aan si rasmi ah loo heli karin, qadka deegaankaasi la heli karin, taasina ay sababto in khasaaraha rasmiga haatan aan la xaqiijin karin. Hase ahaatee ay dadka deegaanka maqlayaan daryanka iyo sidoo kale rasaas ay isdhaafsanayaan labada dhinac dagaalkaasi ka qarxay deegaankaasi Dudumay. Dhacdadan odayga waayeelka lagu gubay, sidoo kalena sida arxanka daran nolosha loo dhaafiyey, ayaa imaaneysa xilli 15 ruux ku dhowaad lagu dilay isla deegaanadaasi hoostaga degmada Wanlaweyn, taas oo dad ka waraabsanayay geel ama xoolo ka waraabsanayay ceelbiyood lagu laayay, iyadoo rag hubeysan ay goobtaasi ugu tageen, sidoo kalena ay ku laayeen in ka badan 15 ruux, tiro intaasi ka badan ay dhaawaceen, oo ku jiro cunug jiro 2 bilood iyo hooyadii oo halkaasi nafta lagu dhaafiyey. Dowladda Koonfur Galbeed, maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay soo qabteen, sidoo kalena ay toogteen raggaasi oo gaaraya ilaa iyo shan, sidoo kalena dhacdadaasi 15-ka ruux ay ku dileen iyaga ay ka dambeeyeen. Haatan maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegtay inay afar ruux gacanta ku hayso, kuwaas oo ay ku eedeysay inay yihiin kuwa odayga sida arxan darrada u dilay waayeelka ah, sidoo kalena nafta dhaafiyey. Hase ahaatee dhinaca kale dagaalkan ayaa haatan waxa uu mar kale kasoo cusboonaaday deegaankaasi Dudumay oo shalay nolosha lagu gubay odaygaasi.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.